Wabarakaatu. Bulshada Somaliland dhammaan waan salaamayaa. Walaalahayo, wax magacayga iyo muuqayga gareemo waan salaamayaa. Waxaan walaala idinka codsanayaa, waxaan ahay inantii dhibanaha ahayd ee maalintii dhaweetole la dilayay ee dariiqaa lagu tumayey. Marna may hayn oo laba may hayn oo saddex may hayn. Ilaahay iyo bini-aadankiisa way ogaayeen, dowladun baanani ogeyn. Waagii beri dariiskaa waa laygu hanjabay oo waa laygu dilayay oo gaadhi wata hadhiyo habeen wuxuu lahaa waan ku jiirsiinayaa, oo waagii baryo wuu igu hanjabtay isagoo saa u labisan dirayska. Waxaa ummaddu moodi jirtay inuu ninka dirayska aniga isoo xidhay. Habeen iyo maalin anuu igu hanjabi jiray dirayska xidhay iyo baaskoolada. Marna ma ahayn oo labana ma ahayn. Iminkana Ilaahay baan ku xawilo, Ilaahay baa ii kashifay, Ilaahay baa ii soo gacan geliyey. Arrinkaas wuu ka fashilmay, waana beenaale, waana kaatib. Wax alle wax laga qorayaana ma jirto haba yaraatee. Anuu gabadhiisii baan ahaa, saddex ubada ayaanu dhalay, gabadh sodoha baan ahay. Dee may ahayn gabadh suuqa lagu qaaqaawiyo oo masarka laga jido oo cunaha lagu dhago. Halkee lagu arkay Sheekh Saxaab? Xaggee lagu arka lagu maqlay? Waxaan dhacayni weeye. Markaana gaadhigana markuu meesha soo dhigtuu leeyahay iyadaa iga gacan horeysay. Anigu ninkan arrinkaygu wuxuu ku jiray maxakabad, maxakabad baan ku jirnay. Maxakabadana waxay geysay naf, naf baa i geysay. Markuu luuq walba ii galay, uu sakad walba ii galay, uu meel walba ii galay, uu meel kasta qor iyo baaskoolda ila taagnaa, uu mar haynoo laba haynoo tun jeer faraha i saaray anoo suuqaa jooga oo gurigayga dilma iga soo saartay, uu ubadkayga iga qaatay, uu xoog iga qaatay, uu hooyadii u geystay oo aabihii iyo hooyadii intuu u geystay halkaa ugu hayaa, uu xoog iga qaaday aniga. Hooyo ilmaheeda ma tuurto mana qubto. Iyadaa dhashay, iyadaa soo dhibaatootay, iyadaa soo sidhicday, iyadaa soo darxumootay. Ubadkayga xoog ayuu igaga qaaday. Habeenna ma gama baan kuuri, hurdana ma seexdo. Kibir baanu igaga qaaday iyo dhaqdhaq. Imaka iyo haatanna ammaan ayaan kala ahay anoo ubadkii uu iga qaaday oo banaankaa jooga oo sanadii bar ka soo maqnaa oo masruuf iyo masriif iyo xalla wuxuu siiyaa aanay jirin ayaan haddana ammaan kala ahay oo habeenii maalin dariska igu hanjabaya oo mar haynoon laba ahayn. Imakadana aan idinla hadlayo qol ayaan ku jiraa, dabad uma soo baxo, guri hortiis ma taago, ammaan baan la ahay. Wax naftaydii, naftaadu waa macaan. Qol ayaan ku jiraa, kama soo baxo. Imankana haar wuxuu marayaa uu afkiisa ku buuxsaday been abuur baan samaysanaya, naagtu inay soo weerartay baan samaysanaya, iyadaa xilkaygii saa u gashay, iyadaan dilayaa, kow baan kaga siinayaa. Afrika iyo Eshiya cid wax qarisaa ma jirto. Dadku waxba ma qariyaan, ma garatay? Dadku waxba ma qariyaan. Hooyada iyo aabbahay anigu reer miyi dadkaygu weeye, miyi ayay kasoo jeedaan. Ummadda Somaliland, Ilaahay iyo ummadiisa iyo dowladda waxaan ka codsanayaa, ninkaas wii dhibay oo dhiig buu dhadhan siiyey oo Afrika iyo Eshiya meel aan geli karaa iminka ma jirto, oo naqaam iyo xijaab baan dibadda ku maraa, oo werwer iyo dhibaata iyadoo haystaan banaanka u baxaa, oo had iyo habeen isagaan iska ilaaliya, oo heegan buu ii yahay, oo anusaa ii daba taagan yahay, oo waa ka Ilaahay ii kashfay siduu ii tumayey. Ilaahay kashfay isagoo baraankaa igu qaraacaya oo igu tumaya anoo gabadh sodoha oo ubad u haya oo ubad naga dhexeeyo. Wanaag uu diiday, wanaag muu xeerinin. Ilaahay ummadiisa waxaan ka codsanaya ninkaas inuu beenaalo yahay oo wax alla waxa uu sheegaya inay been taha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, waan weyse qabaa oo salaad baan ka soo baxay oo Ilaahay igu og yahay inaana gacan kaga horreyn, wax gacan oo kaga horrey aanan jirin. Maxkamad baan ka yimi 12-kii duhurnimo ahayd, saasaan u dheemaalayay, meel baan saa u lugeynay, maanaa kariba karayeyba, maba kari karin, hadalba maan qaadi karaynba. Maxkamaddu mudda ayay noo dhigtay. Wax Isniin baan u tagn, waxay tidhi Isniintaa Isniinteeda igu soo noqda. Ninkaa garsoorahaahi, ninkaa raja ayuu la damacsanaa, wuxuu islahaa iskuugu uruuri oo reerkiisa raaci ayuu islahaa garsooruhu. Wuxuu yidhi soo noqda, aakhirka dambe igu soo laabta. Eeg, raja ayaa loo soo dhigay, muu sugin oo muu iimaansan oo isuma odhan maxkamaddii kula ballantay kusin kusin muu isaran oo kusin muu isaran, oo Ilaahay baa ka shifay oona maxkamadkiiba halkaa laguna baxar shooraha 12-ka duhurnimo uu halkaa ay qabtay, uu siidhiga ay qabtay, uu yidhi gaadhiga kumaa ridayn, kumaa ridayn, iyadaa jajabinaysay. Intuu sidaa ii qaaday uu i tuqaantuqiyey ayuu laamida qarqarkeeda shishe sida tunkaa ii jiidayey, sidii bisal yaroo jiirsidata sida tunkaa ii jiidayey ayuu gaadhiga isiri gurid. Deedna waan dido, meel baan saa u cuskaday, ma gelaya baan kuuri. Markuu arkayna gaadhiga geli waayena, de waa ka bogta iga saaray, ayuu nooc baaxasay tahay iigu dhuftay dhulku weli igu dhuftay. Baan ku yiri way barasan yihin, xaggaa iyo xaggaa toona ma eegi karo, weli dhinacu iga tumayay, way barasan yihin. Ummadda Somaliland waxaan ka codsanayaa, waxaan ka codsanaya oon ka codsanaya, neero Soomaaliyeed baan ahay. Intaasuu isilcinayay, uu isilcinayay. Imakana ammaan ayaan la ahay, amaan wax sheegta ayaan imakana lahay. Imakanaabay iigu daran tahay, saacaddaa aan joogeen hadlayo ayay iigu daran tahay. Ninkaas waa beenaale, uu been abuur, waxba kumaan samayn. Gabadhiisii baan ahaa, miskiinaad baan ahaa, dilmaa gurigayga iga saartay, darxuma iga saartay, baababa iga saaray, darayaa iga saartay. Dee marka isaaru dabadii tuurayna amaan ayaan kala.
Ammaan ayaan kala ay, ammaan ayaan kala ay habeen iyo maalinba. Qalbigayga ma sugna habeen iyo maalintoona, ma sugna habeen iyo maalintoona. Ummadda Somaliland waxaan ku codsanayaa ninkaa in waxaygi layga siiyo, waxaygi in layga siiyo. Naaguma noqonee naag la tumay oo dariiq lagu tumay oo gagal lagu tumay oo bannaan lagu tumay, ma naag bay noqonaysaa? Naag may noqonaysaa? De waa maya. Wax wanaag lagu waayina dee xumaan laguma helo. Wanaag wax lagu waayina xumaan laguma helo. Markaas ninkaas waa dubjir oo waa sakraan oo wuxuu yahay baan jirin, oo wuxuu igu odhan jiray Ilaahay, Ilaahay baan iga qaadi karin, oo bini aadan baan iga qaadi karin, oo maxkamad baan iga qaadi karin, kow ayaan kaaga siinayaa. Bal waa cidda wax kuu qabata maanta. Yaa wax kuu qabanaya? Dowlad baa wax kuu qabanayn, oo maxkamadda wax kuu qabanayn, oo yaa wax kuu qabanaya doqonay? Oo maxaad haysataa? Waxaaba igu faanjay. Waxaasna wuxuu ahaa direyska u xidhnaa, direyska ayuu igu faaniyey. Ila qofka ma weyneyne, direyska ayuu igu faaniyey. Sekad walba uu ii galay, oo waxanku dariiq walba uu ii galay, oo meel kasta uu ii galay, oo dhigtaasuu dhadhansiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.